Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa ka hadlay dilkii loo geystay gabdho Soomaaliyeed oo laba ka mid ah lagu dilay deegaanka Machakos, halka gabadha kalena lagu dilay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xildhibaan Yuusuf ayaa sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan arrintan, isagoona ugu baaqay in berri la xiri doono dhammaan xarumaha ganacsiga Soomaalida ee magaalada Nairobi.
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baana haysa maanta, annagoo ka xun dilka xawayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanu halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabdhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo deg dega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin. Isla markaana waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay deganaadaan. Baaritaan baa socota, dhowaan waxaan ogaan doonaa siday wax u dhaceen. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in la soo qabto nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ah ee gabdhaheenna dilay. Mana nasanayno ilaa iyo inta laga helayo. Annaguna waan isu imanaynaa, waanan ka tashan doonaa. Nabadgelyada xaafaddana waan ballaarin doonaa. Wakhti dhow waxaan ka soo noqday agaasimaha DCI oo baaritaanka wada oo ii warramay. Tallaabooyin deg dega ayaan dowladda ka filanaynaa inay qaadaan oo ay ka qaadaan dadkii wax geystay, dilkaasi geystay, la soo qabto, maxakamadna la keeno, loona ciqaabo dembiga ay galeen.
Cabsiyaa jirtaa xaafadda Islii, waxaan leeyahay tuugada weliba joogaan, taasi maxaa ka dhigan?
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Anigu wax cabsi oon ka qabo maanta iyo berito iyo maalmahan soo socdaba inay wax dhacaan ma jirto. Nabadgelyadana waa la xoojinayaa. Marka waxaan ka codsan lahaa inaad hawlihiinna sidii caadigaeed aad u wadataan, wax cabsina aanay idin gelin. Inkastoo aan ka xunnahay wixii dhacay, xanuun badanna uu naga hayo. Beritana xaafaddu waa la xiraya, dukaamada Soomaalidu way xiraysaa, mudaharaad bay samaynayaan, shir jaraa'id bay dhigayaan, ayagoo ka gelgilanaya wixii lagu sameeyey gabdhahaasi la dilay.
Si kastaba ha ahaatee, saddexda gabdhood ayaa la sheegay inay ahaayeen hal qoys. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaana falkan si weyn uga argagaxsan, waxa ayna ka warsugayaan baaritaanada ay wadaan laamaha ammaanka oo haatan wada baaritaan ku aadan arrinkan. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimo, telefishanka caalamiga ah Channel 7 TV, xeryaha Dhadhaab.